Munaasabada xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub iyo gudoomiyihii hore ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdilaahi Cartan Dhoore.
Munaasabad xil wareejina oo ay kasoo qayb galeen labada golo ayaa maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadaasi oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka, islamarkaasina ku hadlayay afka baarlamanka, waxauna tilmaamay waxqabadkii Mungaab.
Mudane walaalkeena Mungaab, ammaantaada waa sheegsheegaynaa. Ninkii yidhaahdane waxba ma qabanin, waxaan leenahay tara shawka fi lwuruudi wa tacma an tara fawqaha nada ikliila.
Sidoo kale waxaa isna munaasabada ka hadlay oo waxqabadkii muddada 20-ka bilood ee uu xilka hayay ka sheekeeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Waxaan ku guulaysanay inaan dhisno guddi la yidhaahdo guddiga dacwooyinka iyo hantida isku celinta, inaan dhisno oo aqoon-yahano iyo injineero dukumiintiyada dhulalka aqoon u leh iyo qaanuun-yahano aan keennay. Waxaan mas-uul uga dhignay nin qaanuunka ka soo baxay oo sheekhna ah oo la yaqaanaan mas-uul uga dhignay. Guddigaas wuu shaqeeyey sidaad arkayseen. Yacni wuxuu ku guulaystay guddigaas inuu yacni go-aan ka gaaro 206 kiis oo la isku haystay. Waxaan fulino, gacmaheena ku fulinay 160 guri oo la kala heestay, inaan dadka heestay intaan ka qaadno, dadkii lahayn aan faraha ka gelino muddo 20 bilooda.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey qodobada u degsan maamulkiisa cusub.
Haddii la yidhaahdo yool aan hiigsanaynaa jiro, yoolkaas aan hiigsanayno waxa waaye dhowr arrimood waaye kookooban. Waa Muqdisho oo nabad ah, dadkeedana ay nabad ku naaloodaan, cabsi la'aana ay magaalada meeshay rabaan ay ku maraan.
Iyadoona ugu dambeyntii munaasabadda soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Waxaan rabaa oo kale inaan ugu celiyo sidii sharafta leeda xilka uu ku wareejiyey. Waa ka warhaynaa runtii waddankan dhaqan aada u fiican baa hadda ka samaysmay, inuu xilku meerta yahay, inaan qofna lahayn, in doorasho uu ku socdo. Waana ka dhawaajiyaa mar walba, waana jeclahay inaan sheego mustaqbalka siyaasadeed ee gobol ee waddanka Soomaaliya wuxuu ka fiican yahay waddamo badan ee Afrikadan ku yaala.
Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.